Adiga suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay? Naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa markay fahamsiin? Naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Haya, maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayada hooyadii aflagaadeynayso.
Dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo
Adiga suu Ilaahay kugu ogyahay, uurka ma asaa u leedahay mise nin kale u leedahay? Ayada kuma qabto, adaa qabta, soo maaha? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanti? Qaab walba anoo ula hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keeno, ma fahanti? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa sameyn.
Marka hadda Ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jecelay iga tagtay, anoo jecelay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabtaa.
Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanti? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maaha?
Haddee soo noqoto waa rabaa.
Ah, waa kay, okay. Haya, hadal adiga, Asli, hadal. Ka soo bax muudka. Ha.
Horta cododkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo Daar Xalis oo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba.
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiirsiinayo waxaas, ma fahanti?
Kow.
Maadada kale codkaasna anaa dhahay, aniga cabsi cabsi iyo waxaas ma aqaano.
Haye.
Maadada kale wuxuu yidhi hooyaday caaysi, hooyadaa maa hooyaday karoon macne.
Saas meesha u joogno, dacwadda noocaas uma joogno. Waxaan rabnaa waxa aad ka sheeganaysa ninka inaad soo qodobaysato. Intaad qodobaysa ka horna waxaan rabaa inaad sheegto uuraa leedahay, meeqa bilood ta?
7 bilood.
7 bilood. Uurka yaa u leedahay? Asma u leedahay mise nin kale u leedahay?
Uurka dee usaa inkiriyaa, kan hadda uma leeyahay, ani ebelkii waa u lahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Usaa uurka u lahaa, yaa kan hadda uma leeyahay ku dhahay.
Fiiri, taas adiga go'aankeeda ma yeeli kartid. Meesha waa meesha meel oo lagu cadaalad falayo ma aha. Ee wixii idinka dhexeeyey isjidka ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan ogaado labadiina yaa qaldan, yaan baarayaa. Uurka ma ninkan?
Uurka anoo usi u leh.
Uurka Cabdinaasir Yunis ma u leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka usaa u lahay.
Uurka ma asaa u leedahay mise qof kale u leedahay?
Usaa u leeyahay.
Okay.
Laakiin waa igu
Cabdinaasir Yunis, uurka ma adiga ku leedahay mise qof kale u leedahay?
Uurka anaa ii leedahay.
Okay, marna ma ku inkirto, ma tiri aniga ma dhalin adiga?
Maya, kuma inkirin, laakiin waxay adiga oo markii ciil igu dishay oo nimankaas iga soo agwacday oo nin kale ay haysto, maxaa ka bedeli kartaa? Fiidiyooyin call iga soo wacday, waa ku dhahay weligaa ku qaraaban jirtay, noocaas baa haddaad tahay bisa iga taadha, ma fahanti? Waana ku caayay. Laakiin ani public inta soo fariistay.
Okay, Asli Maxamed Mahad.
Cunugaas ma dhalin ma dhihin. Haddaan dhahay cunuga anaa ka dhalay.
Asli Maxamed Mahad. Maxkamadda waxaa u timid in uu ninkan kugu inkiray cunugii uu kaa dhalay, oo dacwadaada kow waxaad ku bilowday Cadaloof ayaan uur u leeyahay, cunugiina wuu igu inkiray, sax walaa laa?
Haa, sax waaye.
Laakiin Cadaloof maxkamadda horteeda wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga leeyahay.
Cududaa laga hayaa.
Laakiin hadda hortaada wuxuu ka qirayaa inuu uurka asaga uu cunuga uu ku uureeyey. Sax walaa laa?
Dee qofka Ninka ragga markuu go'aan leeyahay uu fiican yahay, moogtahay.
Okay, adiga hadda ninkan ma rabtaa mise ma rabtid?
Ana hadda uma rabo, marna uma baahni.
Okay, maxaa u timid halkan? Maxaa u timid rabtaa in ninkan laga qodobayso arrimaha u timid meeshaan?
Qodobaha intuu u imaaday kuu sheegaa.
Haye.
Qodobaha u imaaday waxay tahay nimanka USA sheegayo oo saaxiibihiisa oo cududkaas weli mala shidan meeshay ugu korkoreen, horta inuu ii caddeeyo, kow dheh.
Kow.
Wacalkana meeshaa ku bixiyin, ninka cunuga uurka uu leeyahayna inuu iisoo xaqiijiyo.
Labo.
Ma fahante?
Labadaas qodobaa wataa.
Haa. Labadaas qodob
Inta labadaas iga jawaab ka hor, adiga ma baxday ninkan guri inta tagtay, kaamira ka wacday, cajir ma ugu qabatay?
Cajarka iskriig ma laga qaadan karo marka qofka oo taleefanka
Waa ku weydiiso su'aasha. Fiiri adiga, fiiri, fiiri adiga, marka wax lagu weydiinayo adiga ma joogtid qaybta legalka, ma joogtid. Wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto xaq leedahay.
Xaaraan. Xaaraan.
Nin cajarkiisa ma qabsanan ane ha isku guuro xaamilo ahay.
Camera ma u furtay?
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, marar badan waa weliba wax saas ugu sameeyay.
Maya. Ilaaha ilo og, ma dhasho Allah iga dhigo.
Okay, adiga Cadaloof, gabadhaas weli wax screenshot ma ka qaaday ama screen recording ku samayso?
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanti? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo waxaas ma jecli, ma fahanti?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duuriga?
Fiidiyow qaawan mar badanoo waa iga duubiyaa, kan waa igu hanjabaayiinle uu kay cidooda maanta bolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaa intaad video iskaga duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis, Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhaan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabta iska bixi jirtay. Xilligay rabta soo geli jirtay.
Okay, weligaa video qaawanta ma kuusu dirtay?
Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma ugu hanjabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay. Dad aniga u
Oo maxay say kusoo qarxinay? Meesh qarxis noocee ah?
Way raadi jirtay ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay, waaya. Waxaa weeye arrintiina arrin serious waa. Idinku waxay ila tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina dise wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ciyaal suuqa ahay dhibka wada aan lasoo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya kuwa dibadda ka daawada dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadka isu duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay? Haye, Asli, bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar inu saa, waa isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo: inuu sheego ninka aan la joogay, caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asaga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday, shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga horreeyeba, nin kalaa ka horreeyey.
Haa, wiil kaloo ilmo u dhalay.
Adaana doonatay Ninkaas kale?
Maya, aabaheegaa igu daray.
Marka ma jeclaatay ninkaas kale?
Jecel waan dhex marayaa kin adii.
Hadda weli ma jeceshaa ninkaas kale?
Ilmaheyga aabahooda. Hadda jecel meesha ma aala, deenaa wuu qabaa.
Adiga qalbi ahaan ninkaas baa jeceshaa weli hore mise kanaa jecesha?
May, ma jecli, ma jecli.
Kan ma jecesha?
Labadooda ma jecli hadda ani.
Yaad jeceshaha marka iminka?
Danteedaa jecla.
Okay, haye, soco.
Ma fahante?
Haye.
Anoo leef saaran oo ma aragtay oo ekiskayga hore ayaan hadda inuu idaawanaya dhici karto, dad badan oo idaawanaya ciddiisa eh. Weligey waxaa isku arkan oo igu tilmaamay inaa ani qaylo.
Yaa kugu tilmaamaya?
Use.
Usi yaa ka wada Cabdinaasir Yunis?
Haa, inaa qaylo oo jaad cuno oo balwad isticmaalo oo igu tilmaamay sibiro oo maaragtay oo lagu sameeyey ee aan dhihin maal dhaha kuwa lagu sameynayo.
AI.
Oo meesha soo saaray. Ana qof daawo marsadaa ahay, waa shaqey jiray ebilkii.
Ma adaa daawo marsata?
Markaa imaad, haa, waa shaqey jir, meel daawaa ka shaqey jiray.
Macnaha ma naagahaas caddayaa taha?
Reer Shabeelle isoo, reer Shabeelle soo qaba hal mar, reer Shabeelle.
Shabeelle, Shabeelle dhan maaha. Yaa tolkaada inta ma keensanaysa tolkaada adana anigu.
Labadiina wada hadlaysiin, tol inta lama keenaayo.
Reer Shabeelle Arrimo wax ka ogyahay, arrimo wax ka ogyahay.
Reer Shabeelle.
Tol ma galaayo, labadiina wada hadla horta.
Dhimala hawsha anigu kalsoonaada, hawsha anigu kalsoonaada. Haye, hadal.
Marka Abdi Daahirow, ani ninkan maka mudanahay anoo ilmihiisa caloosha ku wado oo ma aragtay cunugiisa hooyadiisa e haddoo i dhaho maanta naaga ficeyga seegeyga horta lama xifaaltama karo. Markaa runta kala hadlo.
Sabab? Sabab?
Sababtoo tahay wuxuu igu tilmaamay inaa muqayil ahay, inaa nin kastoo oo tabeelaa joogo mooto igu wato, inaa sharmuuto ahay, inaa wacal dhashooy ahay, inaa askaluusto number one ahay, ma fahanti?
Waaya.
Oo igu tilmaamay.
Waay, waa ku fahmay.
Ma fahanti?
Waaya, hadda ma ogtahay gabadha haddaa hooyada cayso inay kaa furanto?
Walaa horta wax walba ayada iga keento, ma fahanti? Waxyaalaha adiga had yeer naagtaada haddii niman kaa soo agwacdo wax walba kula hadasho.
Laakiin naagtada Haddaa hooyada cayso inay kaa furanto ma ogta?
Walaa Allah u aclam.
Ma ogid, ma ogid mise waa oga? Ma ogid mise waa oga?
Walaahi ma ogi.
Adi ma ogid, okay. Waaya, hadda xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaa u arkaa koley gabadhan horta dagaalkeeni mar ma aha, laba ma ahan, wax badan wuu soo noqday, ugu yaraan 20 mar wuu soo noqday, qolal badan waan lagu heshiisii. Intaas ayadaa iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray haddana wadaado loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysay haddana dhacday. Waa dalaaqadii saddexaad markii dhacday ee wadaado u tagtay, ma fahanti?
Waaya.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad iyo wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garan.
Wixiina idinka le iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka lee dubtay, idinka lee daageystay. Waa baxdaa, haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin. Weliba ayagoo qiil raadinayso. Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay. Buuqaana haddana soo dhexgalay. Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha maadaama uurku leedahay bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogto weliga ku imaaday maalin dhaweed horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaaye, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay anoo dhahay joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda, habeen 6 saac 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas, ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa soo maa?
Aa, dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa markay fahansiin? Naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana.